Hogaamiyaasha dalalka Muslimiinta oo ku shiray dalka Turkiga ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidamo caalamiya oo ilaaliya Falastiiniyiinta. Shirkan degdega ee madaxdaasi yeesheen ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo Israa'iiliyiin ah ay dileen ku dhowaad 60 qof oo Falastiiniyiin ah oo maalintii Isniintii ku dibadbaxaya xadka Israa'iil ee Gaza. Bayaan ka soo baxay dhammaadkii shirkan ayaa Ururka Iskaashiga Islaamka waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay si arxandarro ah u leysay shacab Falastiiniyiin ah. Ururkan oo ay ku midoobeen 57 dal ayaa waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin ilaalo caalami ah, waxaanay ku baaqeen in la dhiso oo deegaanada Falastiiniyiinta loo daadgureeyo ciidamo gaar ah oo arrintaasi fuliya. Bayaankan kasoo baxay shirkan ay yeesheen dalalka Muslimiinta ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka qayb qaatay dilalka loo geystay Falastiiniyiinta iyo inuu dowladda Israa'iil ku taageeray in safaaradda Maraykanka laga soo raro Tel Aviv oo la geeyo magaalada Qudus. Israa'iil ayaa ururka Xamaas oo maamulo marinka Qasa ku eedeysay inay soo abaabushay dibadbaxyada iyo dadka rayidka ahna ay u horseedayaan halis. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.